Kiniisadda Xasan lagu soo tababaray ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah.
Yaa kiniisadda Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo tababaray ah? Kiniisad nacmaade ari kabiya lax baa kama waa ka shakiyey abasig no garwadna waa leedahay walaale, cimamadna way xiran tahay, wallahi koofiyadna way xiran tahay, lagamana shaki karo. Sheekh sheekhana waad eegta walaal, waad yar nuurnuuraysa walaale, balse ku socod, muxuu yidhi?
Kiniisadda Xasan lagu soo tababaray ayaa maanta ka hadlaynaa, insha Allah.
Kiniisadda lagu soo abalsug, haye, ka soco, maxaa kale?
Sawirkaana aragtaan waa Xasan yaa.
Habal muuqaalka inoo sheergaraynayo, waxaan la yaabay baan arkaya. Horta laba arrimood baan inii hayaa. Waa ninkan nafta garhka weyn arrintu ka warramayo kow waan inii hayaa. Waa arrin yar naxdin badan walaalo. Nin madaxweyne ah oo magaranaysa, madaxweyne Soomaaliyeed laleeyahay meel buu kusoo bartay. Waa wax laga naxa, ma garanayso. Waxaan naxdin aawadeed waxaan ku sugtayna timi iga soo baxaan, ma garanaysa. Muuqaalka sheergaray maxaa laga sii sheergaray waa kusidee ya. Laba arrimood baan inii hayaa. Arrin waa arrin naxdin badan oo ninkan waxaa ka sheekeynaya maarta. Arrinta labaadna waa arrin aad ku qusli doontaan oo weliba caddeyntii wata Xasan. Labaduba Xasan bay ku saabsan yihin. Aanu dhegeysana, muxuu yidhi? Maxaa
Sawirkaana aragtaan waa Xasan yaa, sanadkana waa 2001.
Waan arkaa.
Marka meeshaan uu ninkan joogo 2001ka ilaa 2001ka EMU la dhaho waa maxay?
Waan arkaa.
EMU maxaa laga wadaa? Eastern Mennonite University. Magaca muhiimka ah aan raba inaa xasuusataan waa Mennonite. Okay, Mennonite maxaa la dhahaa? Dad oo ka mid ah Kiristaanka, weli ka sii mid ah Protestantka.
Dee maxaa Xasan ma garanayne.
Waxaan oo dhan waa muhiim, xasuusta. Okay, marka
Adiga walaal Kristan xasuusan maaye, ha xasuusinina. Ilaahay qulubta iga reeba. Waxaan ku yidhi ha hadalka ha igu silcina, iga dadaji. Dad wada waalanoo yaacayay sugaye, dadka hadalka u dadaji, hayna waaline hee.
Okay, marka meeshaan kiniisadan oo dadka lagu tababaro yaa ayaan ka hadlaynaa taas. Okay, maxaa la dhahay? President Somalia welcome home.
Eeg, kiniisad dad lagu tababaro waxba nagama gelin. Tababarkeeda maxaa naga meel dhiganayna? Maxaa naga ya dad nagala hadal. Xasan muxuu sameeyey? Dadka u sheeg nonka siiye hee.
Okay, maxaa la dhahay? President Somalia welcome home. Gurigiisuu kusoo noqday. Kiniisadda waa gurigiis.
Hee, bas muxuu yidhi? Ku socodi.
Okay, maxaa la dhahay? President Somalia welcome home. Gurigiisuu kusoo noqday. Kiniisadda waa
Anaga Xasan miyaa kiniisadda kusoo noqday? Welcome home, kiniisadda waa gurigiisa. Waar shiikhow, miyaad yar waalantay walaal? Waa kuside cimamadii khamiista wada xirantay, maxaa kaa khaldan walaal? Haar Ilaahay ku sii qaadiyo bal maxaa tir ya.
Ninkana aragtaan ummadda Soomaalida ee madaxweyne maanta ugu wacayaan iyo dowladooda iyo waxaan oo dhan ayaan tusayaa. Gaariga markii laga soo dejinayo, yaa soo dejinayo? CIA da. Okay, part assisted by US Secret Service members waa asaga.
Waaryahay walaalo, walaalo, waxaa waxba ka garan maaye. Waar Hawiye ninkaas weynina mala wax mal wadaarad baan manaya, ma garan, ma kabla ma jeerteen ba daarad kale maaha. Hawiye kala ogaadeen maaha. Ya ninkan talo waa qolama ma hara koomba, hara koomba weeyaan manaya. Ya muxuu yidhi? Kiniisadda kusoo dhawaa aqalkaaga hooyo. Waxaan ka baqaya inuu yidhaahdo qosalkan adigu qoslayo malaa kiniisadda kusoo barto ayuuna odhan doonaa macasmihiisa oradaga beedka taaliyo. Siyaasad baan isku haysanaa, diin iskuma haysana. Ogsidi inuu muslim yahay anagu waan ku ognahay, wax kale nagala hadalnayo ogsidi. Ya maxaa liyo anigu arrintaa ma odhan gabarya ilma cambuulayo riyaa Abgaalow ya dadka wax ciijiyow. Anigu arrinkaa ma odhan, ha ciijinina. Acuudu billahi min ashaitan, waan naga cabsanayaa. War waan idin dhaafiyeyba ninkaa balbadiis ka baxaya. Waxaan aad ula yaabay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta uu tago, Somaliland baa 22 kilomitr sida Etoobiya, Itoobiyana waa qoosana ma jiri de xaq nooguma laha. Waxaa noocaasu ka sheekeynay meel walba. Xaga leeg arrintaa horta waa la yaabay. Waxaan kula yaabay tusaale yar haddaan ku siiyo. Qof markaad u warramaysa maarata ee qofka sheeko aad uga sheekeynayso, sheekadaada qof markaad uga sheekeynayso, qofku wayna saa kuu soo eegaa.
Waa inuu hadalka kaa dhegaystaa, waa inuu ku yidhaahda haye hayid calasha. Hadalka waa inuu kaa raseeya dee, hadalka waa inuu kaa guraa. Eeg, adigu ma sheekeynaysa? Saa ma soo fadhidaa? Qofkaan ad u sheekeynaysa waa inuu saa marka hore kusoo eegaa, waa inuun hareere eegintii. Waa aan sharaf weeyaan. Taa micnaheedu waxay tahay hadalkaaga iguma socdo weeyaan. Mar labaadka eegmadana TV ma tira saa lagu eegi meeyey. Waa in isagoo qoslaya, qos magaranaysaa, qortan saa, hay, waa ka sax, waa inuu ku yidhaha, magaranaysa. Bal dadkaad u sheekeynaysaa haddii bar seexdaan ka war, barna koonaha kale iska eegaan, bar xagga hoose eegaan, waa mashaakil, soo maha? Horta saddex qof buu u warramayey Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qof left bay ka qaateen hadalkiisa, way iska casileen. Xaggee leeg ukaadi. Saddexdaa qof uu warramaya Xasan Sheekh Maxamuud, yaa gabadh baa isku dhibtay oo hadalkiisa ka rasaysay. Horta ninkii ku xiga maarta wuu iskabaynaya, saasuu fadhiyaa. Mar keliya Xasan Sheekh Maxamuud saa usoo eegi maayo, ciil baa ka haya. Xasanna sheekadiisa iska wataa. 22 kilomitr bay doonaysaa Etoobiya, Somaliland bay doonaysaa aqoonsiga inay siiso. Horta sheekadiisa buu Xasan iska wataa, sida halkaa kaaga muuqanaysa. Ukaadi, halka ninka ku xigaana wuu iskabaynaya, wuu iskabaynaya. Iskabaynta ma taqaanaa, reer Xamarow? Ya, waa loo gembiyey, waa loo gembiyey, wuu ka jirta. Hataa saa loo soo eegi maayo. Nin horta waa ninkaasee maarta. Gabadha dhinacaa ka xigtaa iyaduna saasay leedahay, meel kale iska eegeysaaba, xuf, way xanfartay, xagay leedahay. Arrinku halkaa markuu marayey, ninka ku xiga maarta Xasan Sheekh Maxamuud, horta siduu sidaa ugu eegaya maarta, horta mar keliya xitaa il naxariista iska daaya. Xasan Sheekh Maxamuud il naxariista ku eegi maayo, il cadaawad xitaa ku eegi maayo. Waa tub ciil baa haya. War waxaanu ka sheekeynaya ninkana waa maxay? War meesha ma oohin baad noogu yeedhay kaga dhigta. Siduu sidaa ugu fadhiyo buu hal waxa Xasan Sheekh Maxamuud hal gabadh baa ka rasaynaysa. Xasan horta hadalkiisu iska wataa. 22 baana ka qaatay, Somaliland inay go'daabay doonaysaa, iminkana hawadii bay khalkhalaysay, waxbaa laga sheekanaya, qaraxyad ma garanaysaa, sida halkaa kaa muuqanaysa garanaysa. Horta Xasan hal gabadh baa ka rasaynaysa oo raashinka iyo cambuulada iyo muufada soo rogaysa, xamaalaysa dii, ma garanaysaa? Waa gabadha koonaa taagan. Ninkii sidaa u fadhiya caddaaye ee ninkan ee Xasan aan dhegaysanayn, Xasan eegi maaye, gabadha ka rasaynaysa isaga maarta buu huruufayaa, saas odhanaya. Ilaah sidaa markuu eego uu ka soo jeesto, odhan maayo barka Xasan la soo eegi maaye, isla markiiba xaggiisa hoose iskaga noqonaya isagoo ciilahayo. Xasanna ninkan huruufaye ee aan umaba joojinayaba, sheekadiisu iska wataa. 22 baa la qaatay, muqadas weeye xuduudda Soomaaliya, xornimada 60kii baanu qaadanay. Kaaga sii darane, dadka kale taarabuka soo fadhiya maarta waa badh cadhaysanoo ciil hayo de waxya naga aamusiye leh, iyo bar dhinacaa u jeestay, iyo bar seexda oo lulunaya kuuh xagga ilaah. Aar maxaad naga sheegaysaa? Abgaalow, meydka soo jiita, meydka qoslaya ee ummadda u sheekeynayaan lala dhegaysanayna, war waxaa naga soo jiita. Xasanna dadkan seexda ee taarbuunka soo fadhiyayo, kuwan cadhaysana kasii jeesanayo, ninka shaarka cada dhinaciisa fadhiyaan isoo eegayo, iyo gabadhan iskabaynaysa sidaalahayo, waxaas uma muuqdaan. Sheeg nin meelcaad meel Muuse wuu duulay, Muuse soo celiyay, Somaliland la hadlaay, wax noocaasu ka sheekeynayaa. Ya wallahi arrinku halkaa markuu marayay maca waxaan arkayay qaar xag islaan yaro, waxaan arkayay sida u fadhida ninkii markay ka cadhootay ayay suuligan iska gelayaaba. Waa islaanta halkaas socota. Islaantaasi waxaa lagu leeyahay markuu Xasan hadalka bilaabay siday suuliga u gashay, Xasan markuu meesha ka kacay kabacdi bay suuliga ka soo baxday. Wax kale iska daa, kamaradii ba xanaaqdaan. Aar hadalka intaa dhaafin ma iga day walaalayaal. Dadkan waa dad hadalka u jilicsano, cambuulada iyo macsarada iyo muufada iyo cambuulada iyo maqadanaysa waa ku sidii waa ummadda naga daa waxaan iyo ya Raalli ahaada, kaftigu waa furaya walaalayaal. Cambuulo Samaale, anigana murqaan Samaalaa la yidhahdaa. Adduunka waxaan ka jecelahay reer tolkii Hawiye inaan la kaftama, wallahi ma jirto. De Xasan naga qabta walaala, wadi sidee haddaad inaa kaftanka doonayn, ninka qabsada ya ninka khuurinaya staf maya kuma khuurinaya, ninka qoslaya ya. Islaantii yarada wasiir Khadiijo aaskeedii baa looga yeedhay. Xalku allahuma ini asaluka jannada, jannada inay gasho ka odhan lahay. Ilaa intii gabadh islaanta godka lagu hubsanaya intii laga soo dhaqayba qosol buu kaga soo dhaqaaqay. Inna lillahi, ninkuma nin kaaga sii darane. Markii madaxweynenimada loo doortay, markuu wuxuu qabtay garan waayey, buu timii la baxay, rur garkii la baxay, rur, si loo yidhaahdo alla madaxweynihii siduu wuxuu qabanayay u qabanayay, buu timihii isku ilaaway si loo yidhaahdo. War walaal, wax buu ku sheegaa, timahan naga soo gaaji, qosolkii baan kugu dul qaadanay, ma timahan aan kugu dul qaadanay shaarma ogsidee. Midda kale, shirarka caalamiga marka ka qayb gasho ee wada suud midhan iyo nima jeega u xeeran tahay, tima jilic meena meesha ka soo qogina, nafada raamaysatay marka meesha ka soo qab ee garkii iyo shaarabihii meel walba lagaga war kana muxuu ahaa? Ma madaxweynaha ummadda walanba? May, waa madaxweynaha Soomaaliya oo goormo boodaa lagu odhanaya. War waxaan naga ka qabta dadka. Astaqfirullah, astaqfir. Ramadaan baa soo dhow. War walaalayaal, cafiya Abgaal walaalayaal. Eeg, idinkana ciijadaan naga cafinay, bal idinkuna ay soo saamax ciiji. War waxba naga cafin mayno ya. Ar waa iga kafta, waxaas ay cunine. Intaas waa kaftan xaqiiqa ku salaysan. Anigu wax xaqiiqa baan kuftabaa, been kuma kaftamo. Weliga qofka khaniis kuma sheego oo qoomuluud kuma sheego. Hal maalin baa soo qaatay Ilhaan Cumar, waxay taa ku sheegay iyadana inay tahay qoomuluudka u ololeysu baa sheegay. Taa qofka igu nacay isaga u taalla. Anyway, waxaan leeyahay aad baan ina jeclay walaalayaal. Ya, waxaan leeyahay walaalayaal, anigana muuqaalkay sheergareeya oo iga soo fakatay waxaasi wax kama maahe kama magaranaysa ya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Macsaaniyo.